Magaca Lafoole wuxuu ku imaaday halkan markii gumaystihii Talyaaniga iyo ciidamadii markaa Soomaaliya ee gobonimo doonka ahaa oo madax banaanida dhicinayay ayaa dagaal halkan uu ku dhex maray. Sidaa daraaddeed lafihii Talyaaniga ayaa halkan daadsanaa oo kuwii ka geeriyooda ahaa, waxaana sidaasi uu ku baxay magaca Lafoole. Laf oo markaa lagu daro waa inta kale aa ujeedid Lafoole.
Meeshaan kolley sida la sheegay madaxweynaha Siyaad Barre xilligiisii inta inuu fulo ku khudbeey jiraa la marka.
Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta intee joognaa? Deegaanka Lafoole. Deegaanka Lafoole wuxuu Muqdisho u jiraa 22 kilomitir, Afgoyn wuxuu u jiraa 8 kilomitir. Maanta waxaa rabaa deegaankan inaan tago meelaha ugu qadiimsan uguna taariikhda leh. Marka insha Allah nala socda muuqaalka, inoo like garee, inoo share garee, wixii dhiirigelin ana commentiga. Waxaan tegi doonaa goobo badan oo Lafoole ku caan ah, sida jaamacadda Lafoole iyo Xero Agoon. Insha Allah muuqaalkan nala socda ilaa dhammaadka.
Cabdiraxmaan Kaliito, kusoo dhawow deegaanka Lafoole.
Ayaa Cabdiraxmaan Kaliito, kusoo dhawow deegaanka Lafoole.
Sidoo kale muuqaalka waxaa igu wehelinayo maanta saaxiibkeyga Daahir Quslaay Sanfale.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaan maanta ku sugan nahay deegaanka Lafoole oo taariikh weyn ku leh Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ahna uu garan karo markii uu maqlo magaca Lafoole, ee haddii uusan garanayn ee macquul tahay in uu mar un maqlay.
Magaca Lafoole see ku imaada la dhahay?
Magaca Lafoole wuxuu ku imaaday halkan markii gumaystihii Talyaaniga iyo ciidamadii markaa Soomaaliya ee gobonimo doonka ahaa oo madax banaanida dhicinayay ayaa dagaal halkan uu ku dhex maray. Sidaa daraaddeed lafihii Talyaaniga ayaa halkan daadsanaa oo kuwii ka geeriyooda ahaa, waxaana sidaasi uu ku baxay magaca Lafoole. Laf oo markaa lagu daro waa inta kale aa ujeedid Lafoole.
Sidoo kale magaalada waxaa la magaaladii waxbarashada waay.
Haa, halkan waxaa ka soo baxeen dad badan oo caan ah oo maxaa la yidhahdaa taariikhda Soomaaliya ku suntan, kuwa oo wax ka baranayay jaamacadda Lafoole. Jaamacadda Lafoole aniga ahaan weligay indha maana saarin, intana daawanaysa badankood oo dhalinyaro u badanna weligood dhaayamaysa saarin, laakiinse way maqleen. Waxaana la helayaa haraadigii ay ka tageen, maxaa la dhahaa, dhismayaashii jaamacaddii wax lagu baran jiray, balse ilaa iyo hadda ma jirto ifafaalo markaa dib u culasho ah oo jaamacaddaasi lagu cusboonaysiin doono. Laakiin waxaa halkan ka arkaa aasaartii markaa jaamacaddu ay lahayd, waxayna ahayd goob markaa waxbarasho loo yimaado halkan burburkii kadib.
Insha Allah jaamacaddan waan booqan doonaa, inaan la socdo.
Deegaanka Lafoole sidoo kale halkan waxaa lagu magacaabaa Garastuuge, waxauna ka tirsan yahay isla deegaanka Lafoole. Sidoo kale waxaa ku taala shanta golaha sare oo dhankaas, maxaa la yidhahdaa, dhanka magaalada Muqdisho naga xigta. Nala socon saaxiibayaal.
Hadda intee joognaa?
Waxaa joognaa shanta golaha sare, waxayna ka tirsan tahay deegaanka Lafoole. Waa markaa astaan taariikh u ah taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya. Hadda waxaa soo gaarnay jaamacadda Lafoole. Runtii waa meel taariikh weyn leh. Munaarad miya mise waa masjid?
Masjidkii waay dhismaha ujeed, masaajidkii waay. Sidoo kale waxaa Lafoole igu soo dhaweeyey saaxiibkeyga Jacfar.
Soo dhawow Kaliito walaalkeen, waa kusoo dhawow Lafoole, jaamacaddii hore haddana weli ah jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybteeda macallimiinta.
Had qaybtaa naga dambeys qaybtii waay.
Dhismaha hadda adiga inta masaajid waaye, laakiin hadda dhismooyinkan gadaal ilaa kuwaas dambe xaafado waa wadadaa degan, laakiin jaamacaddii waa.
Jaamacaddii qayb ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Meeshaan fadhi jaalaa la dhahaa. Horta jaamacadda ma fiidiyoyaal laga duuba arkay mararka qaar TikToka lasoo dhigaa. Marka dadka waxay dhahaan fadhi jaalo waa yaqaaniin, minaaradda dad badanaa commentiga kusoo qabtaan, dugsiya xagga ku aali jiroo kale magaciisa sheegaan, iskuulka xagga. Marka adi fadhi jaalo waa meeshaan.
Fadhi jaale maxaa loogu magac daray?
Meeshaan kolley sida la sheegay madaxweynaha Siyaad Barre xilligiisii inta inuu fulo ku khudbeey jiraa la dhahaa marka fadhi jaale.
Okay.
Macnaha maadaama jaale Siyaad asiga la dhahayaa.
Marka waxaa loogu qabtay fadhi jaala loo
Aad iyo aad. Jaamacaddii aa weli ku dhex jirnaa. Qaybtan aa ujeediinna waxaa waaye qaybtii maktabadda. Kulley keedka waxay ahayd oo aqoonta saas leeyahay. Waxaa joogtiin garoonkii jaamacadda. Meeshaan sallax waaye. Garoonkan kubadda anigu kusoo dheeli jirnay waqti badan. Xagga qaybtaas waa ujeedaa birey leedahay dhaadheer.
Qaybtii basketballka waay.
Basketballka waa garoomo saddex waa isku xiran yihiin ilaa xagga garoon kaleeta ku yaalo.
Jaamacadda Gymna waa laheedi, garoonna way laheedi, wax walbay laheedi.
Salax Lafoole la dhahaa meeshaan salax.
Marka jaamacadda waa dhexgelayn haddaa dhahna, video ma lagu soo koobi karo miya?
Waaweyntaa niyahow, jaamacadda intay kaa jirtaa, intay jirtaa ilaa gadaal meesha ku dhamaysa ma dhawaade. Dadki meeshaan qixi degnaayeen laba xilliyadii 2011-kii, 12-kii, fooriyaygii commentiga marar badan idinku arkay. Marka waxaa waaye muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, meeshaan jaamacadda Lafoole waa meeshaa ka degneed, waxyaabihii aa kala kulantay fiidiyogan qurxiya, insha Allah hana la idin arko. Soo dhawaada.